Odayaal waxgarad iyo maamulka tuulada Qudhacdheer ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi ayaa sheegay inay ka cabanayaan dad ay sheegeen inay ku haystaan dhul ay leeyihiin oo ku yaala deegaanka Qudhacdheer. Sidoo kale waxay cabasho xooggan ka muujiyeen isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, waxaanay odayaashani baaq u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka beeraha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kaasoo muddooyinka u dambeeyey kiiskooda ku jiray maxkamadda sare. Waxaanay ugu baaqeen in kiiskoodan oo socday muddo dheer hoos loo eego.
Halkan waxaan ka caddaynayaa geedka inagu dhow inaga soo horjeeda ayaa 2001dii oo aan cidina nagu haysan, hadalna nagu jirin, ayaan Guray u yeedho. Waxaan ku idhi, "Guray, waxaan doonayaa in meesha aad sharci noogu samaysaa." Sharcigii ayuu waan idinku samaynayaa, nagee meesha. Waanu soo kaxaynay, halkan baanu keennay. Meeshii buu eegay ayaa wuxuu waa 2001dii oo $2,000 keena. $2,000 baanu oo iyada meeshaba qiimaheeda maaha. Markii muddo aanu kala maqnay buu nagu soo noqdo, odayaal buu noo soo diro. Wuxuu idhi, "Nimankii nooca ahaa u taga reer Cabdalle, waxaad samaysaan 1600 baan idinku samaynayaa." 1600 baanu ku heshiin. Siduu lahaa caawa iyo habeen dambe iyo beritaan idin siinayaa ayaa waxay noola muuqatay inuu waraaq uu meel kale u samaynayo na dul saaraya inay u meelaysnayd. Dabeedna markii muddo ay ka dambayso ayuu maalintii dambe noo yeedho. Wuxuu waryaareen, meesha maba lihdin oo yaa leh? Waxaa leh gabadha caynkaase magacaa la odhan jiray baa leh. Oo yaa siiyey? Dowladdii Soomaaliyaa siisay. Markii muddo ay ka dambaysay baa waxayagiiba waxaa nalooga yeedhay CID-da. CID-dii baa wax aanu samaynay iyadaan jirin xidhxidhay ayaa aanu loo yar qabsan. Axmed Kaahiraha wuxuu yidhi, "Anaa maanta laga bilaabo nimanka loo yar u ah, wixii aa leedina meesha aa ku leedin keena, iyana waan soo waraysanayaa, degaanka iyo darsigana waan soo waraysanayaa." Markii muddo aanu 3 maalmood ku soo dhammaysta buu yidhi hawlihiina. Saddexdii maalmood bay waraaq keeneen. Waraaqdii ay keeneen buu kii siday ee markaa nagu haystay buu yidhi, "Matanaa mulkiyada?" Markaasuu yidhi, "Haa." Dee tanay ayuu yidhi, "Mulkiyad baanu haystaa." Taasu dee ku soo dacweeyey. Afar xukun inagoo sidano, saddex goorna maxkamadda gobolka noo xukuntay, marna rafcaanku noo xukumay, ayaa Hargeysa u wareegtay. Hargeysa markay wareegtaa maxkamadda sare u xukuntay iyagii. Markaa xukumada noocaasi waxay raaceen may eegin darsi, waxa may eegin, may weydiin guddidii meesha maamulkeeda iyo xogteeda hayse, may weydiin annagii, waxbana may weydiin. Waraaqdii uu Guray nagu dul sameeyey forgery-ga ahayd ayay raaceen oo tixgeliyeen. Cabashada iyadu waxay ku salaysan tahay markaa maxkamadda sare ayay ku salaysan tahay. Sidaana xukuumaddu maxkamadda sare iminka ayay ku yaaleen oo ku hor yaaleen. Dee 10-kaa sano nin sidii lahaa iyo nin hoos u eega midna maana arag. Nimankaasi waxay nagu haystaan cadaalad darro, waxay nagu haystaan xaq darro. Waxa ka dambeeya Guray.
Hadda iminka waxa soo baxay beere aanu markaa bixiyey oo ninka la yidhaaho Cabdi Caabi Fidhin oo beerahan siiyey ka mid ah, muddo dhowr iyo 20 sannadood lagu haystay. Iminka ciidanka haystana meelay ka yimaadeen ma garanayo, waxna ma siinin. Haddii dadka kolba wax soo macmilaya, ama wasaaradda beeraha ha noqoto ama cid kale ha noqoto, wax waxba ka jiraan maaha. Madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, wasiirka beeraha, waxaan ugu baaqaynaa dadka cadaalad xumada lagu haysto ha loo soo celiyo. Awal bari haddaan nahay ha loo daayo.
Maamulka Quracdheer waxaannu u sheegaynaa ummadda oo dhan, maxkamadaha iyo guddida iyo islaamka, meeshaa ilmo Qaadi Maxamuud ay ku haystaan, Cabdi Caabi ku haystaan, ilmo Qaadi Maxamuud iyo kayrkood cid annagu aanu u naqaanaa ma jirto. Reer Cabdi Caabi baannu u naqaan haddii aanu nahay maamulka Qudhacdheer. Madaxweynaha, maxkamadda sare, ta hoose waxaannu u sheegaynaa meeshaa inay leeyihiin ilmo Cabdi Caabi.
Waxba ma noqonayso, sharci noqon mayso, mana shaqaynayso haddii habeen madow meel la kala iibsado ama habeen madow meel la seeso ama habeen madow aqal hoosi qof warqad lagu soo siiyo. Wax shaqaynaya maaha. Madaxduna iyo maamulkuna inay ummadda isku dilaan maaha. Waxa aanu leenahay, Guraya wax ku cadaab mudanin laba qof oo ibni aadan ahoo ku siman mid aad dhex u ahaan lahayd. Dhex waan maqlayay dacwadahaaga iyo hadalkaaga oo mudduci baad ahayd. Waxaad tidhi 84-kii baa la bixiyey beertan. 84-kii Isaaqba beere lama siin jirin. Adduunkuba qaraxa buu ahaa iyo qiiq baa ka dhacay iyo rasaas iyo holoc.
Waxaannu leenahay odaygaa beeraah, cadaalad baa lagaa rabaa inaad dadka dhex u noqoto, mas-uul u noqoto, yacni si wacan ugu garnaqdo. Haddii camal cadaalad la waayona, hadal xun iyo colaad iyo xumaan iyo dad isu wanaagsan oo isu bukooda intaba waa la helaya, waa laga dhaxlaya. Cadaaladdana waa loo siman yahay, tii loo sinaa unbaa la doonaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.